Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay hoolka uu ka dhacayo imtixaanka shahaadiga ah ee 3da bilood caafimaadka maskaxda ee dibloma. Sidaa arkaysaan, dhakhaatiir iyo high nurse ayaa maanta imtixaanka u fadhiistay. Fasalkaan ku sugannahay waxaa imtixaanka u fadhiistay ilaa 43 dhakhtar iyo high nurse isugu jira. Waxay ahaayeen 54. 54taas inta ka dhimanna online ayay ku qaadanayaan. Waxaa maanta qalinjibinayo 54 health professional ah oo leh xirfadda daryeelka caafimaadka maskaxda. Waxay awoodaan dhammaantood inay sameeyaan diagnose and treatment ama diagnose and management ama early diagnose, early detected inay sameeyaan. Waa guul maanta u soo hoyatay wasaaradda caafimaadka, waana fikraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasaddiisii ku caddeeyey markii uu ku guulaystay doorashada lixda tiir, tiirarka ugu muhiimsan ayuu ahaa daryeelka caafimaadka bulshada. Sidoo kale prime ministerka walaalkeen Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkiisa caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan oo ka duulayo siyaasadda dowladda Xamse ayaa suuro geliyey maanta in halkaan maanta ay ku qalin jibiyaan 3 bil kadib dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal sare oo intaba awood u leh daryeelka caafimaadka bulshada. Hawshan adag waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Xabeeb Mental Health Organization. Dhammaantoodna waxaanu ballan qaadaynaa inay shaqay doonaan, ama volunteer ha ku shaqeeyaan ama mushaar ha ku shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay in culeyska la saaro. Maanta dalka wuxuu u tegi la'yahay traumada, waayo aragnimadii iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay dagaalada ayaa dadka saameyn ku yeeshay maskaxdooda, taasi oo aan ka arkayno mar kasta political tsunami. Aada u mahadsantihiin.